Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Bari, iyagoo u kuurgalaya xaaladaha abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen dadka iyo xoolaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Xuseen Cali, ayaa TV-ga qaranka xafiiskiisa magaalada Garoowe uga waramay kormeerkaasi ay ku tageen deegaanada gobolka Bari ka tirsan.
Kormeerkan wuxuu ahaa kormeerada caadiga ah iyo shaqadayda ayuu kamid ahaa aan kusoo fiirini jirnay ama u horkali jirnay deegaanada ay beeruhu ka jiraan. Kormeerkan marka hadda ugu dambeeya wuxuu ku wajahnaa laba degmo oo kale ah Boosaaso iyo Isku Shuban, beeraha ku yaala inaan soo indha indhayno xaaladooda, maadaama abaarana ay jiraan, dhibaatooyinna iska jiraan. Kormeerka ujeedadiisu laba arrimood buu ahaa. Mid wuxuu ahaa kormeerkii caadiga ahaa oo aan beeraha marba deegaanada Puntland oo dhan ku tegi jirnay. Ujeedada labaad waxay ahayd, waxaa jira miro ama seed ama abuuro ay bixisay hay-adda FAO oo sideed nooc ka koobnaa. Marka sideedaas nooc oo la siiyey goobo ka mida beeraha ku yaala Boosaaso iyo Isku Shuban, Boosaaso oo kale Gubta, Yalha, Moqor, Karin, Laag, ilaa dhowr iyo toban ay ka mid yihiin, Isku Shuban Dharoor iyo Isku Shuban beeraheeda. Marka labadaas arrimood bay ahayd ujeedadeeda iyo hadafka aan u tagnay. Hadda waddanku iska abaar buu ahaa, laakiin waxaad moodaa dadku inay aada u dadaalayeen, maxaa yeelay qofba waxbuu ilaalsadaa, dad xoolahay ilaalsadaan, dadkaanu waxay ku mintidayeen beerahooda, maxaa yeelay beerahanu waa beeraha afka qalaad lagu dhaho cash crop ama dhaqaaluhu kasoo baxa. Yaanyada iyo kabsarada iyo koostada iyo waa wax yar oo waqti yar kusoo baxa, dadkuna dhaqaalo ka helo. Dhaqaalahaasay marka caruurta wax ku baraano, caafimaad ku qaataano, wax ku siiyaan. Marka waa ku mintidayeen runtii. Siday abaar u ahayd iyo siday u ekaayeen laba kala duwan bay ahayd. Waxaan u malaynayaa sawiradooda hadday aragtaan meelaha sawiradoodana waa arki doontaan, aad bay green u ahayd oo dad aad naf bay u hureen, xiniya taabashay ahayd. Marka runtii waa dadaalayeen dadku. Taas waa taa oo beerahaas isla guud ahaan ah, laakiin baahida ummaddu qaba waa qabaan, maxaa yeelay sida ay filayeen iyo wixii ay filayeen, qofku markuu kolley biyuhu waa yaraanaya markii roobku yaraado, ha dadaaleen. Markay biyuhu yaraadaanna dee wax soo saarku dib buu u dhacaya, waa yaraanaya asaga ruuxiisu. Marka waxaa moodaa nolosha bini aadamku waa wax isku xiran, in noloshoodii wax badan iska bedeleen. Kormeer aan markii hore ku tagnay hadda macaajimsi ahaan dadku uma qorxooneen, beeruhu xoogaa ha iska dhalaaleen, laakiin waa ka muuqatay abaarta iyo dhibta iyo kuleylku dadka saarnaa.